Doonayaa in aan fariin aan u diro cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ee Somaliland waa qaran taabagalay, cid kastoo soo faragelisana waxba u dhibi maayaan, waxna yeeli maayaan. Ha yeeshee innagana difaaca dalkeena baa laynooga baahan yahay.
Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey ku guda jiray diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad, ayaa muujiyey dhoolatusyo cajiiba oo ay ku soo bandhigayeen shaaricyada iyo jidadka waaweyn ee Burco, kuwaasi oo ku marayay gaardis iyo dhisnaan ciidan. Maamulka gobolka Togdheer oo horkacaya badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka magaalada Burco iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer iyo qeybta 12aad ayaa kala qayb galay dhoolatuska iyo diyaargarowga 18-ka Mey. Waa maalinta loo aqoonsan yahay maalinta qarannimada Somaliland ee shacabkeedu u dabaaldegaan xorriyadda ay kala soo noqdeen dowladii Soomaaliya inteedii kale oo fool habowday sanadkii 1960-kii, wakhtigaas oo xorriyadda ay gobolada Somaliland ka qaateen Ingiriiska. Taariikhda maanta xorriyadda Somaliland waa mid ka mida maalmaha sida weyn loogu xuso guud ahaan Somaliland iyo wadamada dibadda oo ay joogaan dadkan reer Somaliland u dhashay. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala qayb galay ciidamada hadaladoodii.
Ciidankuna runtii siday ku mareen aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Niyaddaa saaka lagu maray maalinta la marayo ha lala yimaado. Inta ka horraysa waa diyaargarowgii aynu u diyaargaroobayn maalintaa dabaaldegga. Haddii eebbaydmo sidaasay noo ahaanaysaa. Dhammaan ciidanku waa salaaman yahay. Madaxda meesha ayna halkan timi nin walba magaciisa iyo mansabkiisu ku salaaman yahay.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto qarannimadaa ay maanta u dabaaldegayaan. Somaliland ha guulaysato, Ilaahay guusha hayna siiyo, qarannimadeennu ha adkaato, ciidamadeenna Somaliland meel kastay kala joogaan aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Gaar ahaan garoonkan saaka aynu joogno ee Burco ciidamadii maray aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynayaa. Baroogadii si wanaagsan baa u marteen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ta dambe ee 18-kana si fiican baa u mari doontaan insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaynu u dabaaldegaynaa, u diyaargarownay sannad guuradii 33aad ee 18-ka Meey ee dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshadii calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastoy joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa sanad guuradii 33aad ee aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii inoogu dambaysay xagga baroomada amba tijaabada iyo iskudubaridka diyaargarowga 18-ka Mey, maalinta inoogu soo beegan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Intaa laydin yidhi baan la qabaa, madaxdii iga horray tidhi baan la qabaa. Waxaan doonayaa in aan sida ay u sheegeen saraakiishii iga horraysay fariin aan u diro cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ee Somaliland maanta waa qaran taabagalay, waa qaran jira oo jiri doona. Cid kastoo soo faragelisana waxba u dhibi maayaan, waxna yeeli maayaan. Ha yeeshee innagana diyaargarow baa laynooga baahan yahay difaaca dalkeenna insha Allahu bismillaahi kariim.
Maanta waa maalin farxad leh runtii. Halkan waxaa lagu soo muujiyey cududdii ciidanka gobolka oo aynu runtii si fiican ugu diyaargarownay 18 May oo ah sanad guuradii 33aad ee Somaliland maanta laga soo wareegay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Runtii anigoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer, aad iyo aad bay maanta uga duwan tahay kuwii hore. Waa aragtaan sida quruxda badan ee laysugu soo baxay. Waxay nagu soo socdo, inagu soo food leh wafdi culus oo Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan inagala qayb geli doona.
Qarannimada Somaliland ay la soo noqotay 18-kii Mey. Burco waa halkii, waa hooyadii lagaga dhawaaqay goonisitaagga 18-ka Mey 1991-kii. Markaa runtii maanta qaranka Somaliland dhammaan waa hambalyaynaynaa.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa oo salaanta waan ku bilaabayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka halkan marayey oo ugu horreeya saraakiishooda. Waxaan leeyahay ciidamadaas maanta waxay soo bandhigeen ciyaartii ugu quruxda badnayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intaa cisho oo ay hawshaa ku hawlanaayeen oo imminka bil iyo in ka badanba gaadhaysa oo xeryahooda ku marayeen, saakana halka lagu madeeyey ciidamadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta hadhayna xeryihiinna idinku dhammaystirsan doontaan.
Maanta waxaynu halkan garoonkan quruxda badan isugu soo baxnay inaynu u sii diyaargaroobayno 18-kii Mey oo imika 3 cashay naga xigto. Sida quruxda badan ee ay maarata ciidamada kala duwan isugu soo baxeen, iyagoo u sii diyaargaroobaya maharajaankaas quruxda badan, waxa weeye waa u hambalyeynaynaa iyagii saraakiishoodaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay aynu u diyaargarowno inta dhimanna, sida ay saraakiishu sheegeen xeryaha lagula noqonayaa.
Inaan ku simay maanta baroobadii u dambaysay ee diyaargarowga 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad. Waxaan leeyahay ciidanka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baroobadii aad soo bilowdeen bisha 1deedii oo maanta aad ku soo gebagabayseen bishu ay tahay 14, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidii qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ee maskaxda ay ku dheehnayd iyo aqoontu ee aad maanta u soo bandhigteen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laydinku yaqaanay ciidamada kala duwan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer, sida quruxda badan ee xikmadda iyo aqoontu ku dheehan tahay ee aad u soo bandhigteen baroobadii, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Fariin wargelina. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobada 158 iyo 169 ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, iyo xeer nidaamiyihiisa xeer lambar 3/2021, islamarkaasna ka duuleysa muhiimadda ay u leedahay qaranka dhammaystirka mashruuca hirgelinta cashuurta iibka ee GST-ga, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba macaamiisha isticmaala rasiifarada kirada ah ee ay bixiyaan qaar ka mid a telefishinada dalku in la bilaabay qaadista cashuurta ku waajibtay iibka adeega bilaha rasiifarada, cashuurtaasi oo xadigeeda tacriifadu uu dhan yahay 5% keliya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.